هل عندكم خبر من أهل أندلس؟ فقد سرى بحديث القوم ركبان. كم يستغيث بنا المستضعفون وهم قتلى وأسرى فما يهتز إنسان.
من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Horta waliili sheega fadi wacde miswaane e mis fadaa'ile cilmada fadaa'ili ahaatoy, cilmiga fadaa'iliis ahaatoy, wali wasaa'i oo kulliba culmadii ku warrameena sheegan. Ana hadda weyliin bilaabo male, laakiin magaa ildhowile haddaan iska sheega ma ogi. Ha ahaatee, adduunyada ma jirta tartan walba aroo jara. Aan walbadan liin weeri jiray masaajidee la furo iyo xafalaad orooska liin weeri jiray ee haddii aan saada aan afkayle ka hadalaay, maay maaytay le dhawaay, warkal ma ka hadalaan. Meelo la kataba mayli ara widaadkum us maxaa tiri intun sanaa ka dhex jira ma in barad waayo iyo raaya misku shuqlowban afkay halinkoley kan lay waday geegi mayka faraxsana ogtala waqtiga gale geega ilan bilaawayba aan lay warmay dooyikay hadda iheeno haddan dadkan oo maxaa tiri ka hadalow anan gaboona ma aha, laakiin faraab oo badli horta lay ka hadala. Hadda dadkii dhanba culmadii dhan shawsaan waa kuu khayr alisiya lamad aftoo leeyihiin. Sheekh Maxamed Xasan Xuseen saas oo kale ama usan afka kala galeen lahay magalna geeg dadya inta fadhiyaan weele. Hadda way iska dardaariyaan dardaarnay waa walbarashoodiisa sheekh in sheegayo khaasa Sheekh Maxamed Xasan waa sheegi diyaaru ankii wala akhriyi lahay mawjuud nin roog alla aafamaadaasi aafo koriyo talaamiidina bacdiha bilaawat iyan hortaana fadhiyaan ha anta rooganwo meeli weylanka baahanyaa lisilgaamo dadka derisa liya tartanga jira falyatanaafas ilmutanaafisuun intoolan baa markaskoo jira koroolan baha daaro haddii daaro oo jirta waa laka baradahay una maqaam haddii un afkaan ka hadalaana awalu markasnin bilaawadi ka nagi intaan ogu mugo teedaan ogu markas hadda oo lakamaga qaaday magaagaad kamaga qaaday oo haddii la furay la rajeeyahay in oo dad badan ka aflahaana walka baradaan la rajeeyahay koo kana nagdi hawey la fadee dadkii oo afkaan ka hadalay fulaan maa raban fulaan maa rab sadaa Xasan Sheekh Maxamed Xasan sheegay oo kale liselgaamo la fade ariyo inta roogaan guri fadaayaan may la fadee daajiridaayaan macduura kooya kanin i daawilan baahade sheekh nafsiis haas inta marooga usan way galan gobol an baahanya ada ishilgaan lan yow wala ada basoo korta basoy dhacaamka laa yaakul dhacaamaka ilaa taqiyuna nawo baari ajar walka hale ey hawalisib ajarka hale, laakiin dhacaamka maykinka khayr badan in lantagada malheesele aamo iyo ajar yakiin badade lamboy lafadee walaa aamo koro haddii arsoy, laakiin hirkoo tacluuqja inusu galada isku waajibiyo sunno maaro waajib ahaan tartankii dhamna ka socdoona fiiriyo asal maridii markasa laka ogaay markaska qur'aan laka bardow cilmi laka bardow ayo nooc ayo fana caqiidadii laka bardow ciyaalka xifdiyaayaan qasaa'ida kutubta gaagaaban xifdiyaayaan yaa jawaanibta ku furun unun wal noo reebima leh ciyaalkii qabna culmadii intaas fan akhri fadiina mawjuudu walkase laha leh ho hadda afkal iska dhaaf afmamaajilka akhri la aroonahaad caqiidadii la akhriyo walnoo dhaha leh tafaasiirtii la akhriyo mawjuud way la haleelay cilmigii kale fogahadii ana aalidii kulle waha leh he walaa haddii bilaaradaano wiinadaan oo la aro Sheekh Axmed Macalhasan meel rooge husaylak baari wal socdow mee run hor sheeg walaa way la fadee garab iyo tajamuc la fadee lahala tajamuc lahala adan kastoo Xamar deganta Madiini kheer degantay la koofadee ee markaskun kanga indugnay la garab gobado masaajid kasta dhiman dhimaa tarnaano kulligaanuba geega koyna arribaada cudur daarasho badan la sheegay culmo badan la weeray hadda intanku muuqneen argaay he walaa haddaan way la fadee la dhaafo walaa bilaw nagadeen ikhtitaam la gaaro la fadee guul guulka gaara.
Ciyaal badan walkasaayan ha bahaan, hadhowtii wadankii agnagadaayaan. Wadanka caqiida ma jirto, caqiidada eedlanka liidenye, dadka caqiidadiisa haayan akhriyaayan. Hadhow dadkii akhriyaayan dadkii galan goobdeen ajarjo leeyiin. Dadkii hadda gelgaalo sheenay oo hata ra'yi sheenay walaansa la waala niman si isu waalanba sheena. Hadda waqtigii mariyay ho masaajid seel araay zakaada xaaraam kadaa baa kheyraad baa jiri. Hadda haddii aada zakaada tagdiimidoon haado zakaada baa anfice lanku wakiil ee lansuubiya gobloode shahmad haada kheyr jahaada. Culimmada hadda dooga injeeda way la fadee dadku culimmada diinta fahamsan walaa haddii oo sheegeen dhanba haddana iyo naftiya kow ka camal fadaan lambaahanya may la fadee meyli garab siiyaan meelun haddii la roogo dadka lanka baarin hebel yooni Abduli Abukura roogan kadaa lan arnee la qobado lisishooro guddu lan suubiyo guddudii adee maga lahaato lankomade koolamaadkiyo guddoomiye lahaato dad hibinyaal oo cudwo eh hibinyaal ahoo hadhow haddii wal hadaris wal dhan hadarisa Ilaahay man ara, laakiin adduunyadu ma atameeli kheer yaala iyada cadowji anbadade gudaadkii Allah naxariisa dhimadaay Sheekh Muqbil la araay lanku sugay adduunyada Afrika ilaa meelaha lankoo jiri culumtee la baradaay gaaladun siyaasadiya dad oo ka daran shii alla aroo ka daran alla aroo Xuutiyiin meelyaada hadda eber wey dakan dakan dadkii roore inta roogaan berjo wadan joognagada lishaltabi ulajeedada may waaha fikir gaala ka damboytileyo. Haddii wal kheer la bilaabo kheerkii cadaawe lahaade kheerkii may lahaado koree lan oo xabiib aho koran qaada fadoo lahaade Ilaahayna hoola sii hoola anti meelkara lan ciili lahaay oo yacni fundug fundug iyo oo maalintii intuu hoohiyo la ara lahaay way ka kheer badanaa masaajidka Ilaaha lan ciilo dadka masaajidka walka baradaayaan ina lan ciilo iyoon laka farax geliyo iyoon may ka obsadaanee dadka inta roogaan iyoona haddii oo yacni lan bilsa bil roogaan oo kalsay inayo arinyo tartan siyaano dadkase lan aragaan la ogaado yaa halkaasay la ogaado inay walbaradahayaan la ogaado caalamka dhan laka ogaado dadka may hadda horumar deeri hoobad haddaad geylan bila roogto tartan qobato yaa halkaasaa meeli ka jiraana waana haddana walalaafsin kadaa la aro walaylaska hele insha Allah. Dadkasi mariidi ma aha diintii walfahmi caqiidadii walfahmi dad badan ogonaa jireen ha jireen, laakiin mal waayo balan hadda geeg diin fahansano hoolana qabo meelkalka noolo haddib ciyaalkan qir'adiyo akhriyow jalahan diro dhugna sido si isla walan baradahayaan qaabkan qaabkan liyin intun haddana darajiya roogan ahlu fasal fasalko kadaaw kanna thanawi kanna sudow kanna sudow kadaa la aro yacni saas tartiibtii adaa ku socdaan walaay la gudbiyo caalamka la gudbiyo khaasan lankeedi afkuun ka hadalaay eed han dhawaaya walma reebadow haddii intan maxamaray maahay bay dhowsiho dadkan aragaan oo dow hadalkun kange dhiigan ini saamayo arag saamayaalo walkagaadan ka daydaan naftiyo dadkaas baan hasuubiyana mahay isma suubii kortaana kada araano bay dhow naftiya maskadka laku furo oo iyaal wala ka barow culmadii naftiya qiimi lahaadaso darajo lahaadaso kor hama wadaayaan meegalan gaajaysan culmo ahoo baadiyada ka baktiyayaan walna kasta cilmina goradaayaan maylay waaysiyin langalan gobado tawjiihiyo war inta fudhow haan akhri aad intuma kasiyaane haan hoola gabaa may waaha belaanga la oroosay sara la dhisay doome belaameydka dhimida lanlay koogaadle sarta arinyole iyo dhahala doona inaad hadda oo kana caafiyaad in kala kam kam un aragni sara dhisay habeenkonu magan dhimida lanka katabi ogna hamartuna ka oga haddaan lan oo dhaba dhisay isa guure bari in guure kada lahaayay waqtigii marayda hoolii la galaay madii gurya la dhisa hoolagaasa la iska aama jiray dadka caqiidada hoogo nuur malaha ili ogtahay reed walaagina gali hoolagina gali la aamay la aamay laha guuri la gal mad fadaane bahiba aakhar baan bahi he walaasana dadka dambe xisaabtanto la fadeeda neeftaad koobaasa dukhuulan wa khuruujan ba ogaato kheyray ka bato mansihilay ka bato iyo la fadee bal haddii aan doogaha gaabsada waqtiga hore inta aragahay Ilaahay ni anfacalay culimmada nin sheegeen cilmiga fadlaa'iliisa cilmiga ahlu cilmiga fadlaa'iliyo nin sheegeen malkooba koro haama haddii nin sheegeen banay filan tan kalmay wasaay ah dirdaar ah ee tan haddoon hanagulay kan nagaana sidii masaajid itmaam lan kala lahaay sidii dadkan wala ka baradaaya lan warqaba lahaay taas iyana fikir jehe dadka hadda doogay dheegahayaan iyo wali hadda kadamba doog aan keley ka helay mee culimada dhan doosha dheegeen meel baroogaan may ka obsadaane.
Markaskunkan ee Daaru Tawxiid al are al ari, masaajidkana Masjidu Tawxiid ayaa san ka magacaysinye. Wal in la hamilcsado, laku warqabo, dadka roogan la ogaado, nambarjo la qordo, waylan baahanba intay laakatuur hada kala jiye. Hada wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.